Saaxiibkeen Guutaale waxaan leeyahay hambalyo, hanti dhowraha qaranka. Guutaale waa nin xisaabtan badan, markaa meel uu wax ku xisaabiyo waa la geeyey horta, maadaama uu asaga ahaan u samaysan yahay nin markaa inuu xisaabtamo aada u jecel. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh kolleyba jaranjarooyinkay ka timid ha kala ahaatee, waxaan is leeyahay doorasho wanaagsan ay ku timid arrinkaasi. Bahda saxaafadda waxaa laga dhawaajiyey in dhanka dowladda iyo matalaadda ee qofku uu tegayo usii badanayaan ama ay dowlad kastaba ay nasiib u yeeshaan inay soo galaan. Waxaan is leeyahay saxaafadda waa dad keliya ku habboon in ay xil qabtaan, sababtoo ah waxay xog ogaal u yihiin bulshada, bulshada ka dhex shaqeeyaan iyagoo bulshada ay u siman tahay. Marka waxaan aaminsanahay in howl weyn ay qaban karaan, bulshadii u cadaalad fali karaan, ka warqabkoodana uu fiicnaanayo mar walba ay bulshada xiriir ay la leeyihiin. Baakay wuxuu yidhi saxaafadda lagama tago, anugu sidaasaan qabaa. Qofka saxafiga saxaafadnimada ama saxafinimada meelna qofka ugama dhaqaaqi karo, sidaasaan aaminsanahay. Markasta mihnadan waa lagu jirayaa, because mihnadu qofku markuu galayay kalgacayl iyo wuxuu u galay doorashadiisa. Marka ani waxaan aaminsanahay, anigu waxaan isku haystaa weli inaan saxafi ahay, anuu baarlamaanka ku jiro. Saaxiibkii Macallim wuxuu ka dhawaajiyey dadka marka saxa ee la noqdo xildhibaan in dhibaato laysku qabo oo qofka uu leeyahay niyow mawariyaa noqotay. Arrimahaas way jiraan, dad baa u haystaa. Nin baa hadda kor wuxuu yidhi islaan waayeela ayaa la ii geeyey, marka wariye maysan aqoonin, waxay tiri niyow, waxay weydiisay wariyuhu muxuu cunaayay tiri. Marka islaanta waxay tiri wariyaashu waa cod waaweyn yihiin, ma cunto dheeriyay cunaan islaanta. Marka islaanta waayeelay ahayd, waxay tiri wariyaashu maxay cunaan? Marka hadda dadka markii saxaafad laga yimid ee siyaasadda lasoo galay, dadka dad qaar aa aaminsan xitaa xildhibaanka inuu kaftami karin, 24 saac inuu shaqo ku jiro, mar qaar ama baraha bulshada ha isticmaalo ama sida uu xildhibaanku sheegay ciyaaraha ka hadlo. Mar walba waxaa waaye nin shaqadii aan ku dirnay awaa lagu leeyahay, shaqadii aan kaa rabnay kuma jirtid. Marka shaqada iyo hawsha sida fahamka ay ka haystaan ma aha. Marka waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale u hambaliyeeyo saaxiibkay Guutaale, la dardaarmo oon idhaahdo Guutaalow, howl adag baa lagu dhiibay, in aad ummaddaasi u cadaalad fasho, ummaddaasi aad u noqoto udub dhexaad. Waxaa tahay nin shaqadaasi aan aaminsanahay inuu ka adag yahay. Marka guulaysaan ku leenahay annagu haddaan nahay xildhibaanada qaranka, garabkaadaan ahaanaynaa, innagoo mar kasta cadaaladda iyo sida ay taho wanaagga kugu difaacayno. Bahda saxaafaddii guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay.